والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، كتاب الاعتكاف باب yahay cutub la xiriira nagaanshaha lagu nagaanayo masjidka. Waa baabkii 232, baabu fadli ictikaafi, in masjidka cibaado loogu nagaado fadliga ku soo aroora ayuu u baab yahay. Xadiidka koowaad ahna 1268, can ibni Cumara radia allahu canhuma, isagii aabihiiba Allah ka raadi noqde, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yactakifu midkii cibaado ugu nagaada masjidka, alcashra alawaakhira, tobanka ugu dambeeya, min Ramadaana, bisha Ramadaan tobankeeda ugu dambeysa nebiga wuu ictikaafi jiray. Muttafaqun calayhi. Xadiidka labaad ahna 1269, وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان. Isla xadiidkii oo Caaisha un ay warinayso, waana kii hadda Ibn Cumar uu wariyey. Nabiga wuxuu ictikaafi jiray tobanka ugu dambeeya biramadaan xataa tawafaahu Allah, ilaa uu Ilaahay ka oofsaday, ilaa uu nabiga sal alla alay wasalam ka geeriyooday. Thuma ictakafa aswaajuh, kadibna waxaa ictikaafay haweenkiisa, min bacdihi, ay min bacdi wafaatihi sala allahu alayh wasalam. Nabiga markuu geeriyooday kadibna ictikaafkii waxaa halkaa kaga sii dambeeyey oo sii waday haweenkiisii ayaa marka ictikaafayey. Muttafaqun calayhi. Xadiidka saddexaad 1270, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان 10 أيام. Nabiga bil walba Ramadaan 10 maalmood buu ictikaafi jiray. Marka 10 maalmood haddii layna yidhi, tobankan labada xadiida horaa soo sheegay. Falama kaana alcaamu aladii qubida fiihi, markase la soo gaaray sanadkii nebiga la oofsaday, ictakafa 20 yowma, 20 maalmood buu ictikaafa. Rawahu Albukhaari. Halkaa waxaa laga qaadanaya xadiidka ictikaafka marna 10 ahaa, marna 20 noqday, in iska furan yahay oo wax xadidan aanay jirin. Wixii axkaamana kutubta axkaamta ay nagu soo martay, walilahi alxamd. Kitaabu alxaji, xajka ayuu u kitaab yahay, waa cutub lagaga hadlay axaadiida iyo fadaaisha ku soo aroortay xajka. Baabka 233, baabu wujuubi alxaji wa fadlihi, wuxuu u baab yahay xajka inuu waajib yahay fadliga ku soo arooray. Qaala Allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, Ilaahay addoomihiisa wuxuu ku leeyahay beytkiisa in la xajiyo. Ka bedelo man istataaca ilayhi sabiilan, ciddii awood u leh sabiilan oo ah in meeshii qofka uu xajkii iyo awooddii iyo nooligii iyo nabadii intuba isku haysta. Waman kafara, ciddiisa ku gaalooda ama qofkii ku gaalooba oo rukniga kan dafiroo diida, fa ina Allaha Ilaahay ghaniyun can ilcaalamiin, caalamiinta rabbi uu ka deeqtoon yahay. Aayadan waa aayaddii suurati Ali Cimraan. Xadiidka koowaad ahna 1271, wacan ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga qaala wuxuu yihi: bunya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay shan. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, waxaa lagu dhisay in Ilaahay mooyaan ilaah kale aanu jirin in la qiro, iyo ana Muxamadan rasuulullah inuu yahay, wa iqaami asalaati, salaada oo ogaa lagu dhisay, iyo iitaa'i zakaati, zakada oo la guto, iyo xaji lbeyti, beytka oo la xajiyo, iyo wa sawmi Ramadaana lagu dhisay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka labaad 1272, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول كان نو خطبدي، فقال يا أيها الناس دضوا قد فرض الله عليكم الحج، إلهي حج إنكو واجبيه، فحجوا حجية. فقال رجل مما مركب أكل عام يا رسول الله، ما سند البا رسول الله حج كان شيء ما سند البا؟ فسكت النبي وآمس حتى قالها ثلاثا، إلا أسدح جير ونيكي وكجسع العليا وليه رسول الله ما سند البا؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي مركب حيل لو قلت نعم، هذا ها ده لها، لوجبت واجب لي فريضة أيضا، ولا ما استطعتم منا إذا كرتين. يعني هذا الضان اسكده لها Su-aasha ninkan uu nabiga uu ku boobay uu leeyahay rasuul Allah ma sanad walba uuna soo celinaya saddex jeer. Nabiga wuxuu yidhi haddaan haa dhihi lahaa maydan karteen buu yidhi. Waadna arkaysa halkii marba waxaana hortaagan aad arkaysaan. Uma qaala markaasuu yidhi daruunii maa taraktukum, haddaba iiga taga wixii aan idinkaga tegey. Fainamaa ahlaka man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey waxay ku halaagsameen bikathrati su'aalihim, su'aalahooda tirada badan. Su-aal maantaan iska socoto iyadoo aan kala go' lahayn bay dadkii idinka idinka horreeyey ay ku halaagsameen. Oo maxaa marka su-aashu halaag maxay u noqotay? Waxaa laga yaabaa mar qaarkii su-aashu inay sababsato ama ay keensato jawaab dadka ku adkaanayso. Maxaa ilahay suurat almaa'ida wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubada lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubada lakum cafa allahu canha wallahu غفور حليم قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. Waxaa la muujinaya marka wax haddaad adigu weydiisatid in marka ay wax kugu iman karaan. Walidaalika mantiqat alcaf wax la dhaha jira markii la taagantahay fiqiga, yani wax walba haddaad baartid waxbaa ka ratimaya. Marka nebigu wuxuu yidhi intii aan idinkaga tegay un ku ekaada, su-aalahan tirada badan ummadaha ku halaagsamay. Marka waxay dadkii hore ku halaagsameen bikathrati su'aalihim, su-aalahooda tirada badan, iyo wakhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim, iyo ambiyadooda ay khilaafayeen. Faidaa amartukum bishay, haddaan wax idin faro, faatuu minhu ma istatactum, waxaad kartaan kala imaada. Waidaa nahaytukum can shayi, haddaan wax idinka reebeen, fadacuuhu, faraha kala baxa. Rawaahu Muslim. Halkan marka waxaa ka qaadanaysaa markay nahyi taaganta annahyu laa yatabacad. Ma dhihi karti anugu khamro iyo qamaar iyo zina la ii diiday, labaan ka adkahay waa maarayn karaa nafsadeeda, midna ma samayn kara, ma dhihi karti. Wixii la diiday waa la diiday, si duuduuba ma kala saari karti. Xaaraam ma qaybsanto, xaaraam waa xaaraam, wixii Ilaahay xaaraantimey wuu xaaraantimey. Laakiin amar markuu yahay, nahyiga waa reebis, amar markuu yahay waxaad kartaan kala imaada marka la leeyahay, marka qofka ma la soo shir tegi karaa, ma dhihi karaa shanta salaadood, salaada subax iyo cishaha igu adag, marka duhur iyo casar iyo maqrib unbaan tukan karaa. Waxaa meesha imanaya markii hore Ilaahay inama saarin wax awoodana ka baxsan. Ilahay wuxuu laa yukalif Allahu nafsan ilaa wuscaha. Inta la ina saaray waxa in awooddeena kun jaan go-an wey, yani waxa aan ka bixi karno. Saa darteed ma statactum marka la leeyahay already Ilaahay fi xuduud alistitaaca waxaan inagu kari karno karaankeenna ah buu Rabbigu dushii naga saaray. Waa sababta marka loo leeyahay marka fastatactum. Rawahu Muslim. Xadiidka laba saddexaad 1273. Wacanhu ay wacan Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi su'ila annabiyu, nabigaa la weydiiyey sala Allahu alayh wasalam, ay alcamali afdal, camalkee ugu fadli badan. Marka su'ila annabiyu, marka ayadaas waxay ku kor dhigan mabniga ah waxaa keenaya waa mafcuulkii wey, maadaama annabiyu faacil u dhacay. Ay alcamali afdal, camalkee ugu fadli badan. Qaala wuxuu yihi iimaanu billahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo, wax ka sarreeya markaa ma tawxiidka ugu sarreeya. Uma maada, oo maxaa xiga haddana? Qaala wuxuu yihi aljihaadu fi sabiili illah, waddada Ilaahay oo lagu jihaado. Qiila marka uma maada, haddana maxaa xiga? Qaala xajun mabruur, xaj lagu baarinimo falay. Muttafaqun caleyh. Alimaam Nawawi kelmadda nooma dayna, wuxuu noo fasiray almabruur. Wuxuu almabruur waxaa la dhahaa huwa aladii laa yartakibu saaxibuhu fiihi macsiyatan, waa xajka qofka markuu la imanayo wax dembi aanu ku dhacayn. Dadka markay xajinayaan oo xajka ay ku jiraan xajay waxay leeyihin bimacnaa mar haddaadba hadda soo gashay badweyn dunuubta lagu dhaafo, inta iska dhex shaqayso, marka waxaa doontay qas, isagoo aaminsan mar hadduu xajiyo rajaca kayawmi waladatu ummu. Laakiin qofkaas xajkiisu saxda yahay waa ninka marka uu xajba uu damco iyo intuu xajka uu ku guda jiro iyo markuu ka soo laabto inta dunuubta iska ilaaliyo, wixii de adigu awooddaada ka baxsan waa meesheedii. Xadiidka afaraad 1274. Wacanhu ay wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, nabigaan maqloo leh man xaja, qofkii xajiya, falam yarfuth, hadal xun aanan ku hadaaqin oo ku hadlin, walam yafsuq, daaca ka baxna aanan la imanin, rajaca wuu laabtaa qofka ay ilaa ahlihi min alxaji buu ka soo laabtaa, kayowmi waladathu ummuhu, sida maalinka hooyadii ay dhashay oo kale, isagoo xalay dhalay ah buu soo ragaal celinayaa buu nabiga. Muttafaqun calayhi. Xadiidka shanaad 1275.
وعنه وعن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، حديث بدن كده أنا صومرت، النبي صلى الله عليه وسلم قال العمرة إلى العمرة، عمرة عمرة كلا أنت أدحيسة، كفارة ومد لغو ترتر الذنوب لما بينه أنت أدحيسة. يعني قف مركو هذا عمريسة أنت عمرة كلا وكجار كفارة. والحج المبرور حج لغو بارنا فلي قفك دنبي أنو قلنا ليس له جزاء وح أبال مرة ملها، يعني ليس له أم أهل جزاء أبال مر إلا الجنة مو، يعني وحن جنة أهين جزدي سماها، يعني معنى مركة ليس أبال مريض أبال مركي سوى جنة النبي يري صلى الله عليه وسلم. Xadiidkan dabcan dabcada aniga aan haysta ciddii haysata halka kan marka khalad baa ku jira oo xadiidkan waxaa maqan numberka ah xadiidka lixaad 1275. Waxaa moodaa madbacadu markiiba xadiidka shanaad bay ka booday, toddobaad baa loo booday, kii lixaadna hal line buu meesha ka keenay, marka khalad baa ku jira, iska saxa. Marka wuxuu noqonayaa xadiidka lixaad 1275. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuul Allah, nara aljihaad alcamali baa qoran, iyadana waa khalad kale, iska saxa dabcada oo waxaa saxsan in la yidhaahdo nara aljihaada afdal alcamali. Waxaa inoo muuqda amaba aanu aaminsannahay inuu jihaadku yahay camal la qabta kan ugu fadli badan. Afalaa nujaahid, miyaynan jihaadin? Caaisha nabiga weydiinaysa, rasuul Allah, jihaad wax ka sarreeya miyaa jira? Waa maya. Soo jihaad uguma sarreeya? Haa. Ka war miyaynan jihaadin haddaan haweennahay? Qaala wuxuu yihi laakina afdalu aw laakin afdalu ljihaadi, laakiin jihaadka kan ugu fadli badan xajun mabruur wey, mabruur, rawahu Albukhaari. Markan siyaaqan gaarka xadiidka wuxuu u dhacayaa haweenkiiba marka lala hadlay, rawahu Albukhaari. Waa marka aan riwaayaad kale ku fasirno, wailaa sidiisa u daa, meel kale hala aadin. Xadiidka toddobaad 1277na ah, wacanha ay wacan Caaishata ana rasuula Allahi sal ly slam qaala wuxuu yidhi: maa min yowmin, ma jira maalin, maalinkaasoo akthara badan min an yactiqa Allahu, inuu Ilaahay xoreeyo, fiihi maalinkaba, cabdan addoon, min annaari uu ka xoreeyo, min yowmi Carafata, maalinka Carafo, maalin uu Ilaahay ka xoreyn badan yahay oo addoommadiisa uu naarta ka xoreyn badan yahay ma jirto. Rawahu Muslim. Walilahi alxamd, maalmaha waxyar baa inoo harsan, arbacaday kow tahay insha Allah subxaana wa tacaala, maalinkaas oo ah maalinka sagaalaad ee bisha Dulxija oo bilihii ashhur xurumka ah, kana horeysa maalinkii alxaj alakbar ama yowm annaxr ama ciidii weyneyd ama ciid aladxa, magacyada dhanba waa la dhahaa. Maalinka waa maalinka la tilmaamayo insha Allahu. Nacam, meelaha aanu joogno saacaduhu way dheeryihiin oo hadda 10-ka iyo wax la jiro maqribka soo galaa, laakiin aljazaa min jinsi alcamal. Ninka 12 saacadood soonkiisu ku dhammaanayo iyo midka 9 saacadood soomaya iyo midka dhowr 20 saacadood soomaya ama 21 saacadood meelaha soomaya isku ajir maaha. Ilahi subxaana wa tacala maa rabuka bigaafil, oo jazahaas aad leedahay biidn illahi subxaana wa tacaala. Marka maalinkaa waa nagu soo dhow yahay, aanu ka faa'iidaysan insha Allah. Xadiidka sideedaad 1278, wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi: cumratun, cumro, cumradaasoo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda la guto. Marka taqdiir baa ku jira mubtada ah, yani cumratun tu'addaa fii Ramadaan tacdiilu waxay u dhigantaa xajatan, xaj bay u dhigantaa. Aw raawigaa shakiye wuxuu yidhi aw xajatan maci, xaj aniga layla xajiyey. Muttafaqun ma sahlan. Marka yani aniga xaj qof intuu aniga i raacay ama aniga ila xajuu la mid yahay buu nabiga sal alla alay wasalam. Xadiidka sagaalaad, wa canhu ay wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey ana imra'atan, haweeney, qaalat waxay tiri: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, ina fariidata Allahi, Ilaahay faradkiisa oo xajkiyoode, calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ku farad yeelay, fi lxaji, xajka, adrakat, waxay soo haleeshay, abii, aabbahay, shaykhan xaaluu yahay mid da kabiiran weyn. Yani xajkii aabbahay buu ku waajibee, laa yathbutu cala araaxilati, daabadana mid ku sugnaan kara maaha, in iscelin kara maaha da darteed. Afaa xuju canhu, miya ma ka xajiya? Qaala nacam, haa buu waad ka xajin kartaa. Muttafaqun caleyh. Riwaayadda labaad aan raacino ee tobnaada 1280, wacan Laqiid bn Caamir radi allahu canhu waxaa laga wariyey annahu ata nabiya, in uu nebiga u yimid, isagaa u imanaya. Faqaala markaas wuxuu yidhi: ina abii, aabbahay, shaykhun da'weye, kabiirun weyn, Laa yastatiicu alxaja, ma xajin karo, wala alcumratana ma kari karo, yani ma aragtay ma samayn karo, wala dacnana ma samayn karo. Adacn yani waa nin xaaladaa ku jiro oo aanan safri karin oo xaaladaa ku jira. Qaala wuxuu yihi xuja can abiika wactamir, aabbaha ka xaji oo ka cumraysa. Rawahu Abu Daawud watirmidi waqaala xadiithun Xasan. Dabcan iyadoo axkaamtan ayna soo marta, laakiin in yar markaan dul istaagno, alxaju can alghayri walcumratu can alghayr, qofka inuu qof kale ka xajo ama ka cumraysto waa wax bannaan oo sharci ah, waxbana ka wajabnayn, gaar ahaan xaaladaha qofka markuu da'yahoo kale. Innaga badanaa waxaa nagu dhaca khibradii iyo tajrubadii na soo martay markaan dadka xajka u kaxayno oo kale dhowrkii sano ee na soo maray, waxaa arkaysaa qof da'ah baa lasoo khasbaya, lasoo jujuubaya, ilaa wa ilaa aabbo waa inuu xajiyo, ilaa ilaa ayay waa inay xajiso. Qofkana waa da iyo waxaa isugu tegay xanuuno. Waxaa laga yaabaa xataa intuu diyaaradda saaran yahay in dhowr jeer dhakhtarkii u yimaado oo mar ma aragtay mishiin loo gel, mar kaniina la siiyo oo iyadoo garbaha lahayo la dejiyo oo hotelka intuu joogo dhib lagala kulmo. Qofkaasoo kale in la cadibo maaha, qofkaasoo kale waa laga xajinayaa. Yani adigu haddaadan xajkii qaban karin, qof kale ka xajin kara. Waxna kuma jabna adoon weli xajin inaad waalidkaa aad hormarisid ama ciddaad is leedahay way u baahan tahay shilimaadkaaga inay waxba kuma jabna, waa la samayn karaa. Waa inan dhacday runtii in aan dad meelaha intaanu ka kaxaynay xagga marka la tegay kadib ay noqoto dadka in Jidda loo diro, waxba ay samayn waayaan. Marka waxaa yimid saddex dhibaataa timid. Dhibaatada koowaad, inta waddada lagu jirana dadku cusleeyey. Dhibaatada labaadna waxa wey markuu meesha tegey oo uu tigid iyo hotelkiisii iyo wixiisii qarash la galana meesha inuusan ka soo bixin. Ta saddexaadna waxa in loo baahdo qof kale oo galo markaa qarash lagu bixiyo. Marka intay intaa dhici lahaydba runtii aad hala isaga fiiriyo oo yaanan dadka markiiba la geyn. Midda kale, hadduu waxaad arkaysaa dad hore usoo xajiyay, qofka hadduu xajiyo faradka uu ka dhacay. Yani qofka hadduu xajiyo xajku waa ku daayay, mar hadduu xajiyana mar kale ha kusii celin. Bal wuxuuba u baahan yahay, adigaba aad u baahan tahay hore usoo xajiyey oo waalidkaa u baahan yahay, iyo qof horey markuu noolaa u xajiyey oo isagoo dhinta hadda aad ka xajinaysa wuxuu u baahan yahay oo kaga baahi badan yahay sadaqa jaariya in loo sameeyo oo ceel loo qodo oo meel agooma madaaris loogu diyaariyo oo allahuma masaajidan la dhisay dacwada ay khayrkaas lagu bixiyo oo adoo nin daaciya tafriiq u sameeyo dhahdeed halkaabaa dacwo lagaga baahan yahay, biilkaaga halkaa kusoo hagaago. Waxaa laga yaabaa dhowrka kun hadda dhowr iyo toban kun oo dollar baa lagu baxaa sooma waqti hadda ay maray dhowr iyo toban kun oo dollar oo aan ku jirin wixii kalaad meesha isticmaalaydii iyo raashinkaagii wixii kuu kala go'i lahaa. Waxaa laga qofka hadda meesha Oosla ka baxa, currently baan ka hadlay haddan, qofka Oosla ka baxa 15,000, 16,000 oo dollar buu u baahan. 16,000 oo dollar macad bay samayn kartaa oo macallimiintiisa ay maaragtay ay joogaan oo biilkooda lagu bixin karaa, oo ardada biilkooda lagu bixin karaa, oo curriculumka lagu dabooli karaa, ceelal baa lagu qodi karaa, qof dhan dadka wax barayo intaasoo macallin baa runtii lagu kafaala qaadi karaa. Marka camalku owlawiyaad buu leeyahay, mudnaan buu leeyahay. Dhowr sanana mawduucan waan ku baraarujinay, iyadoo ay wanaagsan tahay in uu qofku uu khayrka u basado, haddana khayrku qaanaduu leeyahay. Yani adigu diiradda meel keliya ha saarin. Haddaadan soo xajin soo maaha hadhihin meel kalaan hormarnay, adiga tag, xajku waa lagugu leeyahay. Ceel baan qodaya, maya, xajkaaga ka horey, laakiin waad soo xajisay soo ma, leesh caad aad usii socotaa usoo socotaa iyadoo dadku ay baahan yihiin. Lagaba yaaba dabcan qof kastoo inaga naga midi intaasaa maanta ku tacalluqo oo qaraabo ah iyo xigta xigaala oo iska gaajaysan oo dhibaataysan, kuwaasaa u baahan waxbarasho, kuwa waddada yaal baa u baahan in gacan laga soo qabto, kuwaa u baahan in masaajida lagu soo celiyo. Waxaasoo dhan qarash bay u baahan yihiin. Adduunyada maanta waa qarashkaa la'aantii lama socon karo. Mar hadday sidaa tahay, qofka waxaa rabaa Fiqi awlawiyaadka inuu aan fahamsannahay maxaa priority, maxaa mudnaana. Haddaba taa markaan kasoo baxna kadib oo ah qofka in laga xajiyi karo, axkaam kale iyadu wadataa meesheeda aan u daynayno. Rawaa Abu Daawuuda والترمذي وقال حديث حسن صحيح. حديث كوي تمنات كل 261 عن السائب بن يزيد رضي الله عنه قال وحير حج بي وحل حجسية مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، iyadoo lagu jira xajat alwadaac, waa xajkiisa gootinta sanadkii sagaalaad. Wa ana bnu 7 siniin, anoo 7 jir ah. Rawahu Albukhaari.
Halkan waxaa laga qaadanayaa inay bannaan tahay, weli xadiidka dambaa noo cadaynaya in ilmaha yar ay xajiyi karaan, laakiin kama dhicin xajkii. Ilmaha markay xajinayaan axkaamta koowaad, kow, xajkan uma xajato islaam kama dhicin, ajirkiisus adaa iska leh oo intaasuu Ilaahay uu markaa uu mustaqbal wanaagsan u hagaajiyey. Labo, haddii ilmaha yar ay xaram ay galaan, ixraamkii aan ula jeedaa, axkaamtii ixraamka oo dhan wixii khalad u gala adaa lagaa rabaa. Marka waa inaad ka ilaalisaa oo la baraa ilmihii, la tababaraa la rabaa. Xadiidka 12aad, xadiidka Bukhaari waa wariyey, 12aad, 1282. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي لقي ركبا ضد مسافرين وحو كلا كلمي بالروحاء، ماشي اللي روحاء. فقال وحو من القوم؟ وضدكم ييهن ولا سوريسنة إلى وضد مسافرين وسعداء الله halkay ka timideen oo kale leysay. Qaaluu waxay yidhahdeen almuslimuun, muslimiin baan nahay bay dheheen. Qaaluu waxay yidhahdeen man anta, adiguna yaad ahay? Nebiga ma yaqaanaan, waa dad uu nebiga uu maqlay. Qaala wuxuu yidhi rasuulullah, rasuulka Ilaahay baan nahay. Dabcan dadku markaa saasaa la isu wareysan jiray. Magac kan ka weyna maanta adigu aad qaadan lahaydna ma laha, astaantan ka weyna maanta aad samaysan lahaydna ma laha. Huwa samaaku lmuslimiin, hayna deeqdo, meelo kale ma gelin oo laakiin muslimiin baa nahay, intaasaa lagu kaaftoomay. Kadib qasadka marka xadiidka loo keenay wuxuu yahay farafacat imra'atun, haweeney baa waxay kor yeeshay sabiyan, ilmo yaroo sabiya oo ay dhashay bay kor usoo qaaday. Faqaalat markaas waxay tiri ali hada xaj rasuul Allah, kanu xaj yani ma leeyahay, ma xajin karaa? Qaala wuxuu ma xajin karaa? Qaala nacam ha, walaakin ajrun, aduu ajir baad ku leedahay, waa la xajisiin karaa. Marka waxaa laga qaatay yararka in ay xajiyi karaan, laakiin xajat lislaam kama dhicin, maxaa yeele qaangaar maaha. Rawahu Muslim, xadiidka 13aad, 1283. وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي حج وحو كحجيي على رحل، رتي isagoo saarano gaadiid u yahay. Wa kaanat raxligaas uu nebigu ku xajiyey zaamilatahu, sahaysidadii sahaysiday u ahayd. Yani wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo isla ratigaabuu nebiga sal lla ly wasalam gaadiidna ka dhigtay, sahaydana ku sitay oo saartay, yani keligeed, yani ma ahayn laba gaadiidoo rati uu kan saartay, rati uu kan saartay, maaha, mid keliya uu nebiga sal alla alay wasalam isticmaalay. Marka iyadu wuxuu ka dhigtay gaadiid uu raaco oo uu fuulo, wa fii nafsi lwaqtina sahaysidana uu ka dhigtay. Rawaahu Lbukhaari. Xadiidka kale ee halkan isna iska saxa, dabcadan khaladaad badan baa ka buuxa, waa xadiidka 14aad, nambarka uu go'ay, waa 1284. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال وحي كانت عكاظ ومجنة وذو المجاز أسواقا في الجاهلية. Saddex meel buu noo tiriyey: meesha Cukaad lagu magacaabo, iyo meesha Majinna lagu magacaabo, iyo meesha Dulmajaazi lagu magacaabo. Waxay ahaayeen suuqyo jaahiliyadii jiray. Yani bimacnaa suuqa waa meelo andiyo la isugu yimaaday, meesha la isugu imaanaya, cid qof kasta ee gabayahay halkaasuu gabaya, halkaasay reeruhu ku faanayaan oo la isugu faanaa, halkaasaa la isku aflagaadeeya, halkaasaa markay tix haydaara la isaga soo tuura, halkaa laysku ammaano, qof walba oo meeshaasi ku sheegata cidda ay tahay, meeshay kasoo jeedo. Marka aswaaq jaahiliyada jirta ahayd. Fata'athamuu an yatajiruu fi lmawaasim, waxay marka xoogaa dembi bay dareemeen ah in ay tijaaro galaan markii fi lmawsimi ama fi lmawaasim, marka lagu jiro waqtiga xajka iyo marka lagu jiro, ba waxay ka baqeen inay dembi ku dhacaan, oo waxay is yidhaahdeen xaj adoo ku jira beec mushtar ma la samayn karaa? Taasaa xoogaa ku adkaatay. Waxaan rabaa marka xadiidka inaa fahamtaan macnihiisu waa maxay. Wuxuu ka jawaabay su'aal ah: adoo xaj ku jira business ma samayn kartaa? Yani adoo xajka ku jira. Fanazalat, marka waxaa soo degtay aayadda suurat Albaqara aan aqrina, 198 oo ah laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, waxbaa kuma jabna, dembina idima saara in aad fadli Rabbi xaggii aad ka dalabtaan, oo ah qofkuu shaqaysan karaa. Waad aragteen mathalan dadka reer Maka iyo reer Jidda ah, meesha raashin lagu kariyaa, meesha sharaab lagu qaybiyaa, meesha dhar lagu kala iibsadaa, qofkan isagoo ixraamkiisa ku jira waxba kuma jiro. Marka fata'athamuudaas ah Dembigaas ah oo ay is yiraahdeen amaadda ku dhacdeen oo ah meelaha isugu imanaysaan tijaaro lama ogol. Marka waxay waxba kuma jabno, meeshaas waa samayn kartaa, laakiin maxaa ka dambeeya? Laysa calaykum junaxun tabtagu fadlan min rabbikum faida waxaa ka horeeyaan dhehe alxaju ashhuru macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuq walaa jidaala fi lxaji wamaa tafcalu min khayrin yaclamhu Allah watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquun yowma laysa calaykum. Markaas imanaysaa. Marka iyadoo beentu ay reeban tahay, dhaarta beenta badeecada lagu bixinay ay reeban tahay, had iyo jeer goob walba iyo goor walba iyo meel walba iyo mar walba ay reeban tahay, haddana markii mawdicaa la jooga jugraafiga ah oo beytka Ilaahay xajka lagu jiro kaba daranba, taana in markaa iyadoo lagu baraarugo. Kitaabu ljihaadi wuxuu u baab yahay cutub la xiriira jihaadka, oo alimaam Nawawi axaadiis aad badan buu keenaya, uu dheer yahay kitaabka kan, baab buu soconayaa, baabka 234, baabu fadli ljihaadi, jihaadka fadliga uu leeyahay. Jihaadka oo ah shay diina aadna moodid maanta in aada loogaga dido, sheegistiisana la dhibsado, ilaa heer jaamacaadka islaamiga ah ee diinta lagu barto ee dadka shahaadaadka sarsare ee akademiyada siiso muqaraadkeeda xitaa marmar qaarkii qaar ay ka boodaan oo meel kale loo boodo. Alimaam Nawise halkan wuxuu keenayaa fadaaisha kusoo aroortay, maxaa shuruuca, maxaa la maraa, maxaa waddo la maraa. Waxay nagu soo martay kutub alfiqh, gaar ahaan muxararkii baan kusoo tafsiilinay, gaar ahaan suurat Bara tafsiirkeeda, suurat Alanfaal, halkaasaa loo raadsanaya. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: waqaatiluu lmushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa. Idaylkiin la dirira mushrikiinta si iyaguba iyagoo aan kala harsanayn idinkula dagaalamayaan. Waclamu ana Allah maca almuttaqiin. Ogaadana Ilaahay inta isaga ka baqda inuu la jirkooda uu yahay. Yani macnaa adna Ilahay baa kula jira, laakiin dirirta la imo. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: kutiba calaykum alqitaal wahuwa kurhun lakum وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Waxaa dusha laydinka saaro, laydinku waajibay dirirtii aad la dagaalamayseen dadka aad ishaysaan, iyadoo wax la dhibsada idinku tahay, laakiinse waxa xaqiiqo ah inaad kohataan wax khayrsu idinkugu jiro, waxaana xaqiiqo ah inaad iska jeclaataan wax sharu idinkugu jirto. Ilaahay idinka og, Ilahay waa og, idinkuse ma ogidina. Aayadda kale waxay leedahay: infiruu khifaafan وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله. Dareera oo dhaqaaqa oo dagaalka gala idinkoo fudud, idinkoo culus. Ilaa 8 ilaa 10 qowl baa ay fuqaha ay soo arooriyeen mufasiriinta, idinkoo dhalinyara, idinkoo da, idinkoo maaragtay waxaysan, idinkoo waxaysan, intuu baa leeyahay. Wacalaa kullin waxay muujinaysaa yani yaanay jirin xaalad aad ka hartaan. Ilaah haddana wuxuu yidhi oo ku dagaalama marka xoolihiina iyo nafyaashiina. Ilaah haddana wuxuu yidhi: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. إلهي wuxuu ka iibsaday mu'miniinta nafafyaashooda iyo xoolahooda ama naftooda iyo maalkooda, waxba ha jamcinayna iyadoo la diiday. Muxuu marka ugu bedelay? Biana lahum aljanna. Ilahay wuxuu ku yidhi naftaada iyo maalkaaga keen, laakiin janno qaado. Yuqaatiluuna fi sabiili illah, waddada Ilaahay ku diriraya, fayaqtuluun wayuqtaluun, iyaguna waxbay dilayaan, iyaguna waa la dilayaan. Wacdan caleyhi xaqa fi altawraati walinjiil walqur'aan. Arrinkaana wacdi Ilaahay uu yaboohay. Wacdigan inta keliya maana towraadku ku qoran yahay oo injiilku ku qoran yahay oo qur'aanku ku qoran yahay. Haddaba wacdiga Ilaahay, Ilaahay ma guub yeelo ballantiisa, mana baajiye ah. Waxaa muujinaya man awfaa bicahdihi min Allah, yaa ka oofin badan Ilahay ballanta? Ilahay cid ka oofin badan. Fastabshiruu baikum aladii baayactum bih, ku bishaaraysta diilka aad gasheen, businesskaas aad gasheen. Wadalika huwa alfawz alcadiim, waana liibaanta teeda ugu weyn wey. Walidalika Ilahay markuu le wacdan caleyh xaqan fi altawraati walinjiil walqur'aan, towraadka Old Testamentiga waxaa ka buuxa aayado fara badan oo jihaad ka hadlaya. Injiilka waxaa ka buuxa gospelkiisa qeybihiisa kala duwan aayado badan oo ka hadlaya. Maaha keliya jihaadka ama dirirta xaqa ah mid uu islaamka keliya la gooniyaha, ma meel bay ku qoranta.
Aayadan way ku caddahay. إلهي دنوح: لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر المجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم، فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلنا وعد الله الحسنى والله ما تعملون خبير. وكلنا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين عندها على القاعدين أجرا عظيما، درجات منهم مغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. إلهي wuxuu yidhi jinjin maaha mana sinna kuwa iska fadhiya ee muminiinta ah, wax dhibaataa haba yaraatay aanay haysan, iyo dadka iyagu jihaadaya ee xoolahooda iyo maalkooda ku jihaadaya naftooda, oo Ilaahay kuwa mujaahidiinta oo maalkooda iyo naftooda ku jihaadaya waa uu ka darajo sarraysiiyey oo ajir weynna wuu siiyey iyo dembi dhaaf buu siiyey, naxariis buu siiyey. Isku mid maaha nin iska fadhiya iyo nin jihaada, isku ajri maaha. Axaadiidan waan ugu iman doonaa. Haddana Ilahay wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaara tunjiikum min cadaabin aliim, ma idin tusiyaa beyc mushtar. Walidaalika Ilahay lafdigan wuxuu u doortay, maxaa leh waa la dhihi kara hal adullukum calaa fadl, hal adullukum calaa khayr, lan waa shay nafsadu ay jeceshahay in tijaaro laga sheekeeyo. Waa meesha dakhliga uu qofka avenue ka heli kara, inkan uu ka heli karo. Markiiba nafta waxaa soo gelay hanqaltaaga oo dhagaha in la raaraciyo, tijaaro maxay? Walidaalika nakira laga dhigay. Tijaarada waa maxay? Tijaaradaa tanu maaha tii aad ogeydeyna, tan waa tii aakharo naarta lagaga badbaadi lahaa. Kow, tu'minuuna billahi warasuulih, shardiga ugu horreeya Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynaysaan. Laba, watujaahiduuna fii sabiilillahi biamwaalikum waanfusikum, waxaad ku jihaadaysaan maalkiina iyo naftiina. Markaas waxa dhalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, saasaa idin khayr badan haddaad garasho leedihin, waxaad garanaysaa. Waayahay, tijaarada maxaa marka waxaan rabaa profitkii in lagaga sheekeeyo, maxaan helayaa? Kow, yakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinu dhaafaya. Laba, wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, Ilahi wuxuu idin gelinaya jannaad oo biyo hoos doraysanaya. Saddex, wamasaakina tayiba fi jannaati cadan, iyo guryo wanaagsanoo janno nagaadi leh oo lagu nagaanayo dhexaada. Haddaba aan idin caddeeya dalika alfawz alcadiim, liibaanta weyn waa taa, weli ma dhammaan hadda ogow. Wa ukhraana waad leedihiin mid kaloo tuxibuunaha aad idinku aad jeceshihiin. Waa maxay? Nasrun baad leedihiin, hiil iyo guul iyo in Ilahi subxana wa tacala idin gargaaro, kaasoo min Allah ila xaggii ka aada. Intaa kuma eka, wafatxunna waad leedihiin, furasho qariibun dhow, idinkama foga. Wabashir lmu'miniin, inta la israaciye arag, yani bimacnaa in رب العالمين تجارة waxaa ka ratimay waa غفران الذنوب، دخول الجنة، دخول مساكن طيبة، mid kale nasri gadaal ka imanaya, fatxi qariiba، وبشر المؤمنين بشارة. والآيات في الباب كثيرة مشهورة. الإمام النووي آيات باب قص أرر ويبديه وانا يقال. وأما الحديث في فضل الجهاد فأكثر من أن تحصر. أما أحاديث كسأرات جهاد كفضل إليه وكبضنتها wax la koobi kara maaha. فمن ذلك waxaa ka mid in فمن ذلك wuxuu ka wadaa in yar buu nagaga sheegaya, lama koobi kara buu yiri. Marka haddaan lahayn aad buu Imaam Nawawi axaadiis badan usoo arooriyey, intaaba waa in yar, غayr min fayd wey. Kow, xadiidka koowaad oo baabka ah ahna 1285, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam ayu lacmaali afdal, nabiga waxaa la weydiiyey camal la qabto kee ugu fadli badan. Qaala wuxuu iimaanu billahi warasuulih, waana soo maray xadiid Ilahay rasuulkiisa u rumay. Uma qiila maada, maxaa xigaa la yidhi? Qaala aljihaadu fi sabiili illah, wadada Ilahay lagu jihaado. Uma qiila maada, maxaa xigaa la yidhi? Qaala xajun mabruur, muttafaqun caleyh. Imaam Nawawi noo soo fasiro, wuxuu yidhi والذي لا يرتكب فيه صاحبه معصية, waana loo soo fasiray. Xadiidka labaad 1286, عن ابن مسعود رضي الله عنه قال وحير قلت وحنا يا رسول الله أي العمل أحب إلى الله تعالى، عمل لقبته وأكي كان إلهي لو جعل بنيه. قال الصلاة على وقتها، صلاة وقت جيدي حل جيدي اللي قلت كذا. قلت مركز وحنا ثم أي محاحقة؟ قال بر الوالدين، لماذا والد الله سمفر. قلت وحنا ثم أي محاحقة؟ الجهاد في سبيل الله، متفق عليه. بخاري مسلم isku waafaqeen. Halka waxaa laga qaatay marka tan Ilaahay laga soo haro oo salaad laga soo haro, yani tawxiidka marka laga soo tago oo salaada laga soo tago oo birul waalideynka, darajada kale waa jihaadka. Xadiidka saddexaad 1287, wacan Abi Darin radi Allahu canhu qaala waxa uu yihi: qultu waxaan ya rasuul ayu lcamali afdal, camalkee ugu fadli badan?
Qaala aliimaanu billah waljihaadu fii sabiilihi, muttafaqun caleyh, in Ilaahay la rumeeyo iyo waddadiisa lagu jihaado. Xadiidka afaraad 1288, وعن أنس رضي الله عنه waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka ayaa ahayd qaala inuu lagadwatun kalahaad oo fii sabiili illaahi waddada Ilaahay lagu kallaho, jarmaad la jarmaado, aw rawxatun ama caraabid oo la soo caraabo ayaa khayrun khayr badan min addunyaa adduunyada wamaa fiihi wixii dhexaada. Yani qofku inuu u dhaqaaqo kana soo dhaqaaqo isagoo jihaad u socda ka soo socda, kaasaaba adduunyada iyo wixii dhexaada ka khayr badan. Muttafaqun caleyh. Xadiidka shanaad 1289na ah, وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga weriy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi ataa rajulu rasuula Allahi sal alla alay slam, nin baa nebiga u yimi. Faqaala wuxuu yihi ayu nnaasi afdal, dadka yaa ugu wanaagsan ugu fadli badan? Qaala wuxuu yihi mu'minun baa ugu fadli badan oo yujaahidu binafsih, nafsadiisa ku jihaaday, wamaalihi xoolihiis, fii sabiili waddada Ilaah. Qaala wuxuu ثuma ay, maxaa xiga? Qaala wuxuu yihi mu'minun mu'min baa xiga oo fii shicbin min ashicaabi, waraq waraqyada waraq ka mida dhex ahaaday, yani waa meesha carjawna waa la dhahaa, laba bur inta u dhexaysa, yacbud allaha ilaahay caabuday, wayadaca annaasa min sharihi, dadkana shartiisa kala fogaanaya. Qof dadka intuu ka dhex baxay meelun iska galay oo ilaahay ku caabuday, kaasaa dadka ugu fadli badan. Muttafaqun calayhim. Xadiidka lixaad 1290, can Sahli bni Sacdin radi allahu canhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رباط يوم في سبيل الله, maalin oo loo jilib xiraado waddada Ilaahay oo qofka uu heeganka isgeliyo oo istaanbay uu noqdo waddada Ilaahay u taagan tahay, khayrun min addunya wamaa calayha, waxay ka khayr badan aw maalinkaasu ka khayr badan yahay adduunyada wixii dul ahaaday. Wa mawdicu sawti axadikum, midkiin suunkiisa meesha marka dhulka saa loo dhigo mawdiciisa inta yara dee suun waa garan karnaa meel marka dhulka la dhigo, oo min aljannati jannadii ka mida, khayrun min addunya maa calayha, ayaa waxaa ka khayr badan adduunka iyo maa calayha wixii dul ahaaday. Waalrawxatu yaruuxuha alcabdu, caraabid uu addoonku uu caraabayo fii sabiili waddada Ilaahay, aw ilgadwu ama kalahaad uu ka lahay waddada Ilaahay, khayrun min addunya wamaa calayha, adduunyada iyo wixii dhex dul ahaaday iyadaa ka khayr badan. Muttafaqun caleyh. Xadiidka toddobaad ahna 1291, عن سلمان رضي الله عنه قال وحول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي قال مقلة يقول إساقول رباط يوم وليلة, habeenii maalin oo loo jilib xiraado oo la jilib xiraado heeganka la galo, khayrun min siyaami shahrin wa qiyaami, way ka khayr badan tahay bil la soomo haddana habeenkii o dhan la tukado. Wain maata fiihi, hadduu saa ku dhintana, jaraa calayhi camalu, camalkiisa u soconaya u dareeraya, alladii kaana yacmal, wuxuu adduunyada ku samayn jiray, وأجري عليه رزقه, رزقيسا waa loo dareersiiya, وأمن الفتان, kii fitnada badnaan wuu ka badbaadaa. Warawaahu Muslim. Xadiidka sideedaad ahna 1292, وعن فضالة بن عبيد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi كل ميت, qof kasta ee dhinta, yukhtamu calaa camali, camalkiisa halkaa lagu khatimaa, ila almuraabita fi sabiil illah, qofka waddada Ilaahay heeganka ugu jiro jilib xiran mooyaane, fainahu yanmii lahu camaluhu, camalkiisa uu u ziyaadaya ilaa yowmi alqiyaama, taagnadii maalinta ilaa laga gaaro koontadiisa ma xiranto. Wayu'ammanu, waa laga aamin yeelaa oo laga badbaadiyaa, min fitnati alqabri, qabriga cadaabkiisa buu ka badbaadiya. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiithun xasanun saxiix. Xadiidka sagaalaad ahna 1293, وعن عثمان رضي الله عنه قال وحده سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الله نقله ويقول له رباط يوم في سبيل الله, maalin wadada Ilaahay heeganka la galo oo loo jilib xinaado, khayrun min 1000 yowmin, 1000 maalmood buu maalinkaas uga khayr badan yahay, fiima siwaahu, wixii ka soo haray oo min almanaazili iyo darajooyina. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiithun xasanun saxiix. Halkaasaa marka ku istaagayna insha Allahu. Baaraka Allah fiikum.